Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada London. Bal kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga TV-ga, waxaana barnaamijka lala socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Barnaamijkeenna waxaa maanta marti noogu ah agaasimaha ama guddoomiyaha hay-adda ardayda iyo aqoon-yahanada Soomaalida caalamka ku dhaqan ama qurba joogta, Qaasim Maxamed Cali. Waxa uu madax ka yahay ururkaasi oo magaciisa loo soo gaabiyo WSSP, oo ka shaqeeya arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo dibdhiska hay-adaha qaranka iyo caawinta bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale isku xirka ardayda iyo dadka xirfadda iyo aqoonta leh ee Soomaalida ee ku nool dalka dibaddiisa. Qaasim, kusoo dhowow stuudiyaha telefishinka marka hore.
Maxamed, waa mahadsantaha walaalkay.
Barnaamijkan hay-addan WSSP, bal marka hore warbixin kooban naga sii. Horta hay-addani maxay tahay, maxayse qabataa?
Ha, bismillah. Marka lood ku mahadsantihiin casumaadda aad noo fidisay in aan kasoo qayb galno barnaamijkan bandhiga. WSSP markii lasoo waa soo gaabinay, laakiin waxaa la yihahdaa Worldwide Somali Students and Professionals, oo ah isku tag arday iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, oo barnaamij ama hay-ad aan dhisnay muddo 5 sano ka hor. Marka saas ayay usoo gaabantay WSSP.
Hay-addani marka maxay qabataa? Waxyaabaha lagu talagalay inay qabata maxaa ka mid ah?
Waxaan bilownay barnaamijkan 2010-kii, 2009-kii ilaa 2010-kii. Waxaana ka bilownay jaamacadda la yihahdo University College London, UCL, ee ku taalo bartamaha magaalada London. Waxaana u bilownay sidiisi markii hore in ardada laisku xiro. Ardadii markii in badan oo kamid ay qalin jabiyeenna, waxaan ku darnay aqoon-yahanada oo dunida daafeeda kala jooga. Marka waa dad arday iyo aqoon-yahano isku biirsaday in dadkeeni iyo soomaalinimadeeni iyo wanaageeni dadkeeni lagu aqoon jiray inaan isku raadino. Laakiin waxaa nooga sii weynaaday sidaas muddo laga joogo hadda 4 sano inaan la imaanay barnaamij aan ugu magac darnay Operation Restore Home, oo ah socdaalkii dib u soo celinta wadankeena ama rajadii wadankeena ama dib u yeelidii, oo aan aqoon-yahano badan oo dunida daafaheeda ka jooga aan ka dhaadhicinay in dalkeeni dib ugu laabtaan, oo aan wadankeeni oo aan sharafta ku lahayn iyo dadkeeni inay maaragtay aan aqoonteena ku biirno. Marka waa urur u taagan in aqoon-yahanada dunida daafaheeda kala joogo ay dalkii Soomaaliya dib ugu laabtaan dalkeeni, si aan uga mid noqono bulshooyinka caalamka joogo, oo aanan mar kasta u noqonin dad ama qaxooti ah ama laga sheekeeyo la yihahdo failed state ama dadka dhibaato. Marka saas ayaan u aasaasnay barnaamijka. Alxamdulilah, waxyaalo fiicanna waa qabanay, waxyaalo weyn waa
Waxyaabaha ururka ku talaabsaday muddadii uu jiray 5 sano hadda ku siman maxaa ka mid ah aad noo sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan qabanay in isku xirka dadkana. Inta badan waxaa lagu degdegaa oo dadku ay ku cararaan in dhahdaan ururaan sameynaynaa ama waxbaan dhisaynaa, ayagoona dadka isku xir lahayn oo aanan wax mideeyo aysan jirin. Annaga waxaan ka shaqeynay waxaysan dadka inta badan arki karin ama istaaban karin, taasoo ah wax Ilaahay bixiyo keliya, oo ah isku xirnaashada, in dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo dunida daafaheeda kala jooga ay isku xirmaan oona laga dhaadhiciyo ama ay dareemaan in dalkoodii iyo dadkooda ay sugayaan. Marka waa wax weyn. Dadkeena waa aragtay dhibaatada taagan, goboleysiga iyo waxaas dadka hadda inta badan u yeeraan afar iyo barka 4.5, qolo walba way kala tagtay. Laakiin anaga waxaan ku dadaalnay inaan dadka inta isku keeno, aqoon-yahanadoodii, dadka wax fahmayo, da'da yaraa, laga dhaadhiciyo in dalkeena iyo dadkeena inay wada sugayaan. Marka qoloqolo iyo qabiil qabiil aan ka gudubno. Waxaana dirnay team oo dalkii tegay oo wax ka qabtay.
Waa usoo laaban doonaa tiimkaas waxyaaba ay qabteen. Yaa marka ururka ilo in urur la dhiso oo shaqeeyo howl sahlan maahan. Yaa qarashaadka idinka bixiyo oo idin saacida? Ma jabkiina aad wax ka bixisaan, ma cid kale wax ka heshaan?
Markaan barnaamijkan bilownay oo 2010-kii, inta badan anaga weligeenba iyo haddaan kula hadlayaba dad waxaan ahayn iskooda wax uga soo istaagay. Markaa rabtid inaad dal iyo dad wax ka samaysid oo ummad bedeshid, ma awoodi kartid in dowlad ama cid kale aad daba taagnaatid. Oo aan dowlad waxaan ka wadaa dowladda shisheeye dabcan. Dadkeenina maysan fahmin in badan oo ka mid ah in ay dareemaan in generation ama jiil dambe lasoo saaro oo wadankii dalka wax u qabto. Marka annaga jeebkeenana iska wada jirnay, waana iska wadnaa weli, waana dad naga go'an tahay inaan mustaqbalka fog ee aayaha dadkeen naga dambeeya aan wax uga tarno. Marka maadaama aanan helin dhaxal, kuwa naga horreeya dhaxal nooga tegin, oo waxaan ka wadaa aqoon-yahanadii ama siyaasiyiintii ama dadkii hore madaxda dalka soo maray, dadka aniga age-kayga ah oo 30 iyo wixii ka yar ama 35 iyo wixii ka yaroo lamid ah, inaysan dhaxal helin, inaan dhaxal dalka uga tagno. Marka annagaa jeebkeena iska samayn jirnay, laakiin hay-ado badan markii dambe oo waxqabadkeena la arkay oo dadkiina fahmeen, dad badan ayaan laba hay-adood hadda aan ka sheegi karna ayaan waxaan noqonay. Waxaa ka mid ah hay-adan hadda oo wadankan UK ka tirsan oo parliamentary group ah oo la yihahdo MRN.
Migrants Refugee Rights oo parliamentary UK Parliament ka tirsan, oo macnaha waxyaalo badan u sameyso, secretary u sameyso, iyo hay'ad kaloo weyn oo la yiraahdo IOM oo migration, hay'adda qaxootiga.
Hay'adda qaxootiga socdaalka hay'adda socdaalka dunida.
Laakiin annaga waxaan Hay'adda IOM waxay u taagan tahay International Organization for Migration. The same timena waxaan barnaamijka Sax, waxaan ku midownay barnaamijka ah MIDA oo ah Migration for Development Africa.
Ee Qaramada Midoobay, ururka socdaalka Qaramada Midoobay.
Marka barnaamijkaas oo ku saabsan in dib aqoon-yahanadeed ugu noqdaan, oo anaga 5 sano ka hor bilaabnay oo sameyn jirnay inaan iska kaashano barnaamij MIDA sameyso.
Marka ayadu doorkeeda doorkeeda ay leedahay maxay tahay hay'addan IOM ta?
IOM barnaamij waxay leedahay MIDA Soomaaliya la dhaho, barnaamijkaasoo ka kaabo ama ka dowladda Soomaaliya ama ururada ama gobollada ama maamulada dalkeena ka jira ka caawiyo sidii ay dadka ay kaabayaal ugu sameyn lahaayeen institutionada. Dal hadduusan lahayn institutions ama uusan lahayn xarumo dadka laga kala hago, sida dhaqaalihii, waxbarashadii, caafimaadkii, beerihii, xataa amniga mararka qaarkood, waxyaalo badan oo u baahan yahay dalkeena in wax ka qabto, waxay hay'addan u sameysaa aqoon-yahanada dunida daafaheeda kala jooga, khaasatan UK, wadankan aan deganahay, dadkii jooga inay dib ugu noqdaan. Waxaana hadda ka mid ah wasaarado badan oo wadanka ka tirsan. Waxaan soo qaadi karnaa wasaaradda caafimaadka oo kale, waxay ahayd dadkii ugu dambeeyey oo dalbaday inay hay'adda maaragtay dad u soo dirto. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Wasaarado badan oo dalkii ka tirsan ayaa ka mid ah maaragtay. Waxaan rajeynaynaa in wasaarado badanna ay ka kaalmeyso dadka marka u baahna in wasaaradahaas ay ka shaqeeyaan. Oo WSSP marka waxay raadisaa, maadaama database ama aan sameynay xog muhiim oo badan oo dadka aqoon-yahanada khaasatan UK joogay aan isku xirno, in badanna naga maqan tahay, aan isku xiri doono in dadkaas ay ku xirmaan barnaamijkaas, barnaamijkaasna uu ka kaabay wadankeeni hay'adahaas oo dowliga ah dalka inay maaragtay dib ugu soo qabteen. Marka waa laba urur oo isku baahneed markii si loo fiirsho. Annagana aqoon-yahanadii aan ku xirnayn, ayagana waxay haayeen caalamkii iyo dad kale ku xirnaayeen. In dhammaanta isku tageenina waxaa lagu kaalmeynayaa in dowladda Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira ee kala duwan lagu kaalmeeyo dhaqaalahoodii, amnigoodii, caafimaadkii, waxbarashadii, sida food security oo kale ama cuntada kale in la helo. Marka waxyaalo badan oo aan u baahnayn ayaan isa kaashanayna. Hay'addaasna waxaan u aragnay hay'ad aan isla noqon karno partnership ama wax isku darsan karno, sababtoo ah annaga waxaa naga go-an inta mustaqbalka fog in la helo dad Soomaaliyeed oo dalkoodii dadkooda hantin karo. Marka taas ayaan isku keentay inaan isku nimaano, laakiin ma nihin anaga cid cid hoos tagto, cid iskood u taagan oo madax bannaan ayaan ka nahay insha Allah hay'adda Magarta.
5 sano muddo fudud ma ahan, waxbaana la qaban karaa. Maxaad sheegi kartaa, dadka ku daawanaya u sheegi kartaa oo lagu faani karaa oo ururku qabtay shanta sano uu jiray?
Maasha Allah, waxaa ka mid ah oo barnaamij aan ku qabanay magaalada Hargeysa oo kale oo 2012-kii 2013-kii. Waxaan u create garaynay mobile app oo maaragtay ama internet bankinga dadka badan inta badan hadda EVC Xamar looga yaqaanaa ayaan u sameynay, oo nin la yiraahdo Dr. Cabdikhani oy sameeyey. Dadkaas ayaga ah waxay yimaadeen, dhalinyaradii aan tababarnay Dubai ayay yimaadeen ama Abu Dhabi, oo waxay marka hore ugu horreysay ka qayb galeen in dad Soomaaliyeed oo wadanka Soomaaliya matalaya ayay noqdeen. Waxaa kaloo sameynay dhaqaatiir yaryar oo wadankii inta UK ka tageen dalkii tagay oona tababaray dhaqaatiir kale oo wadanka joogtay oo maaragtay. Waxaa kaloo sameynay barnaamij beeraha ah oo aan ugu talagalnay aqoon-yahanada adduunka dibadiisa kala joogo inay tagaan gobolka Hiiraan oo kale aan tagnay, Galgaduud, maxaa la yirahdaa, Mudug, meelo badan oo ka mid ah dadkaas aan digna, oo qof kastana uga duwaneen dadka annaga inaan jeebkeena iska bixinay oo aan jeebkeena tigidhka aan cidna u hoos tegin, anaga jeebkeena ka bixinay, oo aan dareensiino dadkan dalka ugu tagnay dhalinyaro ah in jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo maadaama dadkeena la dhaho inta badan waxay cunaan dowladay wax ka cunaan ama daday wax ka dhacaan oo qarashka iyo dal iyo dadkii maaragtay ummadii cunaan, inaan annaga dareensiino inaan jeebkeena waxay ka bixinay oo aan dareensiino inaan caruurtan iyo kuwa ku xigo iyo kuwa ku sii xigo ay helaan dhaxal wanaagsan. Saas ayaan maaragtay aan uga duwanahay dadka kale, saas ayaan u sameyn. Waan wax lagu faani karo 25 sano kadib in anagoo kale inaan sameyn karno saas oo aan.
Marka ururkani sida magaciisa ka muuqata waxaa ku midaysan arday wax dhigata iyo kuwa qalinjibiyey oo Soomaaliya oo qurbaha ku nool. Dadkaasi sidee u wada xiriirteen?
Dabcan dadku markii hadda waa laga gudbay inta badan idaacado ama TV la sugo ama raadiyo la sugo. Dadku waxaa inta badan hadda adduunyada ka shaqeeyo maaragtay aaladan la yiraahdo social media.
Oo ah Facebooka, Twitterka, LinkedIn iyo maaragtay Instagram iyo waxyaalo badan oo u baahan dadku inay fahmaan, oo khaasatan dhalinyarada ama dadka aqoon-yahanada ah ama dadka xirfadleyda ah ay ku wada xiriiraan. Marka kaba soo qaad Facebookan oo kale, waxaa la yihahdaa Worldwide Somali Students and Professionals. Qofkii Facebooka soo galo waxaa ku jirta in ku dhawaad 15,000 oo qof. LinkedIn sidoo kale, Twitterkeena sidoo kale. Marka halkaas ayaan ku wada xiriirnaa, aaladaas ayaan ku wada xiriirnaa inta badan dadka maaragtay nagu xiran.
Marka laga tago wasaaradda caafimaadka, ma jiraan hay'ado kaloo ka mid ah dowladda Soomaaliya oo aad caawisaan oo ama wax la qabataan?
Barnaamijka annaga aan la sameyno ma aha waxa anaga toos ugula sameyno. Waana wax u baahan mustaqbalka fog dadku inay fahmaan. Hadda annaga directly dowladda Soomaaliya iskuma xirnin, waxaan isla shaqeynoynaa IOM oo dowladda Soomaaliya ama hay'ad wasaaradihii wadankeena ka jira ama maamul goboleedyada waxay usoo dirsadaan baahida ay qabaan IOM. IOM markay usoo dirsadaan ama MIDA Soomaaliya, barnaamijka la dhaho horumarinta qaabilsan Africa qaybta Soomaaliya wadankeena. Sidaas anaga markay noo soo gudbiyaan dadkii loo baahan yahay, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed u baahan ayaan ku xirnaa. Sidaa darteedna maarata waxaan sameynaa dadkaas. Wasaaradda caafimaad keliya ma aha, waxbarashada ka mid ah, wasaaradda beeraha ka mid ah, wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ka mid ah, wasaaradda waxaa ka mid ah, maxaa la yirahdaa, planningka, wasaarado badan oo waxaa soo hoosgelaya maaragtay oo u baahan yahay dal. Marka ma la dhihi karo wasaaradda caafimaad keliya, wasaarado badan maadaama MIDA ay caawiso wasaarado badan ama maamulo badan oo dalka jiro, ma dhihi karno hal meel ayay ku egyihiin, meelo badan ayay wax ka sameeyaan.
In ururkan qof uu ka mid noqdo oo ama kusoo biro xubin noqdo, maxaa looga baahan yahay shuruudaha?
Anaga waxa ugu muhiimsan oo qofka aan dareensiinayno inay tahay inuu muhiimadda Soomaaliya, Soomaalinimadan uu jecel yahay. Dadkeena in badan oo ka mid waxaa aada loogu dhibaatooday oo aada loogu wareeray. Qof kasta wuxuu rabaa inuu qabiilkiisa ama maaragtay gobolkiisa uu ka dhaho. Annaga dhanaaba hal qabiil la dhihi karaa, annaga aaminsannahay Soomaali haddaan nahay. Maanta haddaa DNA gayga baartid ama dhiiggayga la baaro, Soomaali inaa ahoo sheega, laakiin qabiilka ahay makuu sheegayo. Dabcan markaa kule DNA gayga la baaro, qof walba Ilaahay features oo siiyey. DNA ga wuxuu ku tusayaa featureska Ethiopiaanka iyo Eritreanka iyo Kenyaanka. Annaga iskuma mid manihin, Soomaali haddana waa ka duwanaa because of DNA geena Ilaahay ku abuuray inaan Soomaalinimada iyo waxaana halkaas ay ka muuqataa jiinkeena. Marka qofku waa inuu dareemaa Soomaalinimadu inay tahay waxa ugu sarreeyo, oo maaragtay qabyaalada iyo 4.5 iyo wax lamida inuusan maaragtay aysan. Taas waa mid. Midda labaad waa inuu maaragtay meel allaal meesha wax ka qaban karo oo ka qabto. Haddaa Maraykan joogtid, haddaa Ethiopia, maaragtay Ethiopia joogtid, Kenya joogtid, dalka dariska haddaa joogtid, meel kasta inaad qof kasta Soomaali oo aad wax u qaban karto aad u caawisaa, sida inaad qarankeena iyo ummaddeena caawinaysid oo aadan u arkin inaad qabiil ama jufo ama aad u raadinaysid. Taas ayaa noogu muhiimsan annaga.
Marka hay-adda IOM-ta ay rabto dad wadankii la geeya ka shaqeeya, ama dowladda la shaqeeyaan ama maamul goboleedyada la shaqeeyaan, dadkaas si ku xulataan idinku, noocee ku xulataan?
Dabcan waxaan ku dadaalnaa category ay leeyihiin ama wax la soo codsaday. Wasaarad kaste ama maamul goboleed kaste wuxuu leeyahay baahidu u baahan yahay. Dabcan kaba soo qaada hadda waa aad aragtay filimkii aan sameynaynay, labadii gabdhood ee u laabtay Hargeysa tegay, Adna Hospital ka shaqeynaya gabadh ka mid ah iyo gabadhi kaloo maaragtay 2013, 2014 Gaalkacyo tegay, iyo kuwo kale oo nurses ah oo maaragtay ama kalkaaliyooyin caafimaad. Waxaan u gudbinaynaa dadka annaga in baahida meesha ka jirto wadankeena, baahi aad u badanaa ka jirto. Dad badan oo aqoon la Ilaahay waana siiyey, laakiin waxaa naga maqan waxay tahay maamul xumo. Maamulkii ayaa maaragtay maamul wanaagsan ayaa naga maqan, maamulkeena ayaan maaragtay heer sare ahayn. Waana dhibaato dadku inta badan maraan, qaran walba ama wadan walba waqti adag wuu maraa. Marka annaga ma aha dadkeenu inay quustaan, waqtiga adaga nagu jiro waa laga gudbi karaa. Marka waxaan wax ku baaranaa dadka oo aan ku categoryga annaga ma aha waxaan qoranayno, waa wax ay IOM iyo markaas institutionka ama qaybta waaxda ee wadanka uga baahan yahay ay soo wada heshiiyaan. Marka waa wax dabcan waa inuu qofka leeyahay takhasus. Takhasus hadduu qofka leeyahay, tusaale gabdhahan kuu sheegaa hadda kalkaaliyooyinka caafimaadka ah, waa inay leeyihiin 2 sano, 3 sano, 4 sano, ay noqon karaan dad wax ku biirin karo baahida meesha ka jirtay, dadkii meesha ka jirana tababari karo.
Ururka dadka asaasa ka mid ah dabcan adiga?
Dabcan.
Waa ii sheegtay fikradda waxay kugu dhaliyey oo ahayd in bal dadka la caawiyo. Yaa kaloo kula asaasay ururkan?
Ururkan dad badan, dhalinyaro badanaa nagu jirtay oo nala bilowday. Markii ugu horreysay oo barnaamijkan bilaabeynay, aniga ahaan waxaan ku bilaabay scholarship ayaan dalbaday 6 sano ka hor ama 7 sano ka hor hadda. Waxaana kaga dhigay scholarshipkaas aan dalbanayo in aan ka shaqeyn doono waxyaalaha ummad ama bulsho ay kusoo kabato. Marka waxay ka mid ahaa waraaqdii ama arjiga aan qoray barnaamijka markaan jaamacadda UCL aan galayay muddo hadda laga joogo ku dhawaad 7 sano ama 6 sano. Marka waxa igu dhaliyay oo ugu muhiimsanaa oo ahayd inaan dareensiiyo Qof kastoo ardaya ka mid a markuu qalin jabiyo, dadku waxay aadaan Carabaha ama dabcan aniga geologist ayaan ahaa, geologist ayaan, geology ayaan bartay.
Waa cilmigan dhulka iyo waxaanta.
Cilmiga dhulka iyo beeraha iyo gaaska.
Marka cilmigaasi maxaa kugu dhaliyay marka hore? Sidaad markaan intaan soo gelin stuudiyaha sheekaysanayna, waxay ii sheegtay inaad adigoo bas wada waxbarasho bilowday. Bal historygaaga ama taariikhdaas wax yar nooga sheeg.
Dabcan qof waliba markuu wadan yimaado oo wadanka laga soo tago, waa muhiim inuu nolosha meeshaas ka jirta la qabsado ama uu ku dadaalo soo familigiisa uu kaalmeyn lahaa. Basku waxay ahayd muddo fog inaan maaragtay ka shaqaynayay, waxaana uga shaqaynayay inaan maaragtay noloshii familigeyga ama qoyskeyga inaan aan uga baahan ama ceer la qaato ama wax la sameeyo. So familigeyga ayaan maaragtay aan mas'uuliyaddan ku qaadanaya. Dabcan qof kastoo Soomaalina wuu dareemi karaa, wadan ayaana sugaya, dadkii ayaa wax u diraynaa. Marka kulligii qoyska inta maahan, qoyska xaggan waa loo diraya, waa la isku dheganya, waa dareemi kartaa, qof walbana waa dareemi karaa umaleyna. Marka baska wuxuu ii ahaa muddo kooban waxaan rabay inaan ku gaaro oo aan kaga gudbo. Marka college ayaan galay, collegeka ayaan waxaan ka bartay pre access course la yiraahdo oo ah GCSE da ciyaalku markay ka baxayaan intaan jaamacadda la gelin.
Waa intaan la gaarin jaamacadaha la gaarin
Ayadii aan waxaan helay distinction grade, which is gradeka ugu fiicnaa markaas. Haddana waan ka gudbay sanad kadib, waxaan sameeyey access to life science. Maaragtay access to life science waxyaala waxaa soo gelayo wax kastoo loo baahnaa inaad jaamacad aad ku sameysid oo aad markaa fieldiga rabto dooris kartid.
oo sana isla xiriira.
Marka aniga waxaan jeclaa laba mid, ama geology ama civil, maaragtay civil engineer oo bridgeada ama wadooyinka ama guryaha dhismahooda. Marka waa u istikhaareeyey, alxamdulilah, saas ayaan geology ku doortay. Geologygana waa ama field of petroleum geology ama hydrology, waxaasoo dhan waa field energy security la isku dhaho. Marka waa energy security waa waxa ugu muhiimsan dadkeenana ay mustaqbalka fog u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan. Dabcan tusaalaha hadda biyaha oo kale, dalka waxaa kaga muhiimsan gaaska iyo oilka, waxaa kaga muhiimsan biyaha. Biyaha hadda kaba soo qaad Ethiopia oo kale, markii hadda dam ka sameynaysay oo wadamo badan, Masar waa aragtay say u soo cabatay oo xataa dagaal ay ku sigteen, oo Suudaan waa aragtay iyo Ethiopia waxa dhex maray. Marka waa biyahoo kale ama resourcega ama water management iyo kale waa wax aad ugu muhiimsan dal iyo dad inay fahmaan. Marka waxyaalahaas ayaan haddana waxaan sameeyaa takhasus ku saabsan oo kuwaasoo la isku wada geeyo oo management, resource management ah iyo institutional building. Marka waxay ii ahayd barnaamij aad u muhiimsan in dadku qofku inuusan meeshiisa joogin macquul bas haddaa wadid ama taxi aad ka shaqaynaysid. Dabcan baseka educationka wadanka markay koraan wadankan waxay bartaan dugsi hoose dhexe ka bilaabaan, primary, six form, and then waa sii gudbaan. Laakiin annaga jaaniskaas maana helin. Waxaan rabnaa marka bulshada inta joogto inaan waxay haysato la qabsano ama ka sii fiicnaano, maadaama waxay haysato xataa aan la qabsano, inaan waxay tusaysaa inaan ayaga ka fiicanahay, sababtoo annaga deganaansho iyo base maanan haysanin. Marka qof kasta waxaan kula talin lahaa oo ku haminaya inuu wax barto ama wax sameeyo, ogow markaad hal tilaabo qaadid waxay la mid tahay dadka wadankan cadaanka ah oo joogo shan tilaabo inay qaadaan, sababtoo adiga waa ka luuqa duwan tahay, waa ka kalar duwan tahay, waa ka maaragtay waxyaalo badan diin ahaan duwan tahay. Inta badan dadkan la deganaa muslimiin maaha. Marka waa muhiim.
Okay, aan dib ugu soo laabano hay'adda IOM-ta. Barnaamijyadan hadda idiin qorshaysan ama mustaqbalka dhowa ama mustaqbalka dhexe maxaa ka mid ah oo IOM-ta?
Waxaa ka mid ah insha Allah barnaamijkan hadda aad aragtay meeting aan ku lahayn University College London oo aan ku qabanay madaxda IOM maaragtay oo yimaaday Jerry iyo oo ah chief missionka IOM iyo maaragtay ninka kaloo yidhahdo France oo asagana ah managerka media Soomaaliya. Raggaas oo dhan markay eventiga aan wada qabanay, waxaan go'aansanay in UK ay dad badan oo Soomaaliya degan yihiin, khaasatan UK, bal sanadkan inaan fiirino dadka Soomaalida ee UK degan ee aqoon-yahanada ah ee u baahan yahay dalkii inay dib ugu noqdaan. Annaga waxaan dhihi jirnay dadka kaalayoo naga mid noqdo, dalkiina lacagtiina ku taga, laakiin IOM waxay naga fududeeyeen, isla fahanay in boosishinada soo baxo kale ay dadka xataa ayaga lacag ku siinayaan oo dalkii iyo dadkii maaragtay aysan dhehaynin kaale wadaninimo ama daljacayl kaliya ku bax, ee dalkii ay ku tagayaan si qof maaragtay loo qadarinayo positionkiisa iyo wixii uu qabtay. Marka waxaa noo qorshaysan inaan gobollo badan dalka tagno. Waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala Birmingham oo aan rabno insha Allahu tacaala inaan ku qabano 21-ka bisha Agost oo maalin jimco ah inaan ku qabano, maxaa la yidhahdaa, galab jimco ah inaan ku qabano xaflad weyn ama event weyn oo aan la kulanno aqoon-yahanada dalkaas joogo. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Rumi oo aan kala kulanay maarata Cabdiraxmaan Rumi iyo rag badan oo ka mid ah oo aan Birmingham degano, aqoon-yahanaha oo activist, community activist ah inaan la kulmi doono, iyo rag badan maarata noogu diyaarsan, rag iyo dumar iskugu jiro. Waxaan rabnaa magaalooyinka sida Coventry, Birmingham, Manchester iyo Bristol.
Iyo ilaa xataa Glasgow aan gaarno, Cardiff aan tagno, magaalooyinka ay Soomaalidu ku badan yihiin aan tagno, aqoon-yahanadoodan la kulano, una bandhigno baahida dalka jirto, waxa IOM qaban karto, wasaaradihii iyo maamul goboleedyada iyo wixii sida laiskugu keeni lahaa oo dadkan maskaxdooda looga faa'iidaysan lahaa. Saas ayaa noo qorshaysan insha Allah.
Dalkan dib ugu laabano, dad badan ayaa jira, jaamacado badan waddanka ku yaala, arday badan ayaa joogta wax ka baratay, dad badan oo aqoon waddanka joogaan. Dadkaasi wax xiriir ma leedihiin?
2012-kii markaan dalka tagnay ilaa 2013-kii, 2014-kii, dad badan oo nagamid u laalaabanayeen oo aniga laba mar aan u laabtay. Dabcan yes, Jaamacadda Soomaaliya shir aan ku qabanay, arday badan aqoonyahanno waa la kulanay, Jaamacadda Banaadir waa la kulanay, waa ku qabanay shir.
Ururkiina xubin ka yihiin? Ururka ma ku biiri karaan?
Dabcan waa ku biiri karaan, waana waxaan rabno insha Allahu tacaala inaan ku biirno, inay sameeyaan. Wax hadda noogu horeeya oo aan sameynayno bishan, bisha Sebtembar, bisha sagaalaad ilaa bisha tobnaad oo sanadkan waxay tahay insha Allahu. Marka hore ururka waxaan u sameyn jirnay si iskaa wax u qabso ah oo qof waliba maaragtay asoo professional ah oo kii geologist ah, geology ka soo shaqeynaya, kii dhakhtar ahaa isbitaalada ka shaqeynaya, ama tii nursing ah, ama qofkii nursing ah oo kalkaaliso oo ka shaqeynaya NHS-ka wadankan. Hadda waxaan u sameynay xafiis gooni ah oo aan London magaalada ka sameynay, North Kensington, oo aan rabno xafiiskaas inuu maamulo waxqabadka iyo waxyaalaha aan higsanayno mustaqbalka dhow. Marka waxay u furi doonaa Ilaahay idinkiis insha Allah waqti dhow in dadka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan ay kusoo biiri karaan ururka, oo aan rajeynayno 2 sano ilaa 3 sano gudahooda in aan xarumo badan wadanka ka furno, gobollo badan dalka ka furno, qaybo ka mid ah, faracyo ka mid ah, oo aan u dareensiino dadkeena inay maaragtay muhiim tahay in gacmaha la isqabso ama wanaag wax lagu wada sameeyo. Dadku in badan way hadlaan, 5-tan sano anaga hadal ma ahayn, waxaan wax la tusi karaa ayaan aan qabanay. Marka waxaan rajeynaynaa dad badan inay nagu soo biiri doonaan markaan aan insha Allah gobollada dalka aan u dirno message-ka iyo qurbaha Soomaalida oo aqoon-yahanada ee qurbaha meel kasta kala joogo.
Maxaa ka codsan lahayd ugu dambeynta dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya caawa telefishinka daawanaya? Maxaad dadkaas ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda kala jooga waxaan aad maaragtay ugu dhiirigelin lahaa in ay dareemaan muhiimadda ay leedahay in legacy ama taariikh ama wax wanaagsan dad looga tago. Adduunyadan waqti yar ayaa Ilaahay ku siiyey inaad noolaatid, maalintaa dhalatay ilaa maalintaa weyn tahay, lasay 70 sano inaad gaarto, 60 sano. Waxaa laga yaabaa one third ka mid ah ama qayb ka mid ah qaybtaas saddex markii loo dhiga dhig hurdo iyo inay kaaga baxdo cunto iyo wax walba inta kuu hartay. Marka waxaan rabnaa dadkan inaan dareensiino aqoon-yahan haddaad tahay, haddaan la ku bilaabay aqoon-yahanada iyo dadka wax bartay oo raba inay ama dadka dunida daafeeda kala joogay wax bartay wadamo kale ka shaqeeyo. Haddii aad waddan kale ka shaqeyso sida Qatar ama Sacuudi Carabiya ama Australia ama meel kaste, annaga waa qaarkeen waana la siiyey shaqooyin meelahaas inaan tagno, waan diidnay. Waxaan u diidnay haddaan qof kasta naga mida oo ka shaqeeya waddan kale oo aan mustaqbalka la waayo dad dalkeena u shaqeeya ama wanaag ka sameeyo, waxaa baaba'ayso in dadka iskugu waxaa ummadda wax ka baxaysa dad wax aqligala oo wax qaban karo in dadkii laga waayo. Waana waxaas bulshadeena waxa ku dhaco dadka inta badan ugu yeeraan brain drain. Marka waxaan rabnaa brain drainkaas inaan u bedelno brain gain, oo ah maskaxda inay dalka dib ugu noqoto. Marka qof kasta waxaan leenahay, haddii aad qoyskaaga iyo familigaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada ku ekaato oo aad nolol fiican ku haysatid ama Khaliijka ama Sacuudi Carabiya ama you name it, America ama Australia, keligaa ayaad iscaawiye, cidna waxumaada tarin. Marka waxaan leenahay qof waliba meeshaa joogtid ku fakar wiilka kugu dhasho ama gabadha kugu dhalato qurbaha ee dalka aan ku dhalanin, waxay u baahan yahay wiilkaas ama gabadhaas inuu nolol wanaagsan wadankiisi home meel ugu yeeri karo, guri wadan ah inuu heli karo. Taasna waxay ku imaanaysaa ma aha inaa adiga tidhaahdid wadankaasna Ilaahu qabaa, maarata Ilaahu u gargaar, anigana aan maarata meeshaan ka shaqaysto, ma socon karto. Marka waxaan leenahay dadka kale oo dhammaan oo hooyooyinka iyo waalidiinta iyo wax walbana waxaan dhihi karnaa oo aan soo jeedin lahayn, ma aha inaad maarata adinka naftigiina aad isdhiibtaan. Dad kasta dhibaatada way maraan, naga mid noqda, nagu taageera barnaamijkan. Waxaan u taaganaa waxay tahay inaan caruurteena mustaqbalka 20 sano, 30 sano ilaa 50 sano aan badbaadino jiilka dambe soo socdo. Marka qofna ma dhihi karo Qaasim iyo WSSB iyo maaragtay Maxamed Maxamuud Doore iyo aan maaragtay iyaga Ilaahay khayr ha siiyo oo wadanka shaqaha u qabtaan. Mas-uuliyaddan qof walbay saaran tahay. Marka waxaan rabnaa anaga in nalala dareemo mas-uuliyadda. Ma aha wax anaga keligeen aan ku faa'iideyna, hadhow qof walbaa ku faa'iidaya, laakiin waan u istaagnay 5 sano waa taagneen ayadoona lagu taageerin. Haddana national campaign ayaan sameyn doonaa. Waxaan rabnaa insha Allah qof walba oo Soomaaliya inuu ka mid noqdo barnaamijka oo aan u istaagno inaan bulsho adduunka ka mid aan noqono ee aanan maalin kasta dad hoos taagnaanin.
Aad baa mahadsan tahay, Qaasim. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa agaasimaha hay-adda WSSB oo ah urur ay ku mideysan yihiin ardayda iyo dadka xirfadaha leh ama aqoonta leh ee ku nool qurbaha. Ururkaas wax badan ka qabtay arrimaha bini'aadanimada iyo arrimaha gargaarka dib u dhisidda wadanka. Waxaan ururkaas lagiisu yahay magaalada London. Qaasim stuudiyaha telefishinka ayaan ku wareysanayay. Guud ahaana barnaamijkii Bandhiga TV-ga intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kulantina dambe sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka waxaa noo farsameynayay Yuusuf Garabe iyo Faaisa.
Anugu Maxamed Axmed Nuur soo saaray. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Waa ku mahadsan tahay maaragtay casumaadda aad noo fiisay. Insha Allah waanu kulmi doonaa mar kale insha Allah.